Ah systemka odayga Ciro, haddii meesha dagaal ka qarxo, haddii dagaalkaasu ballaadho oo uuna ku ekaan sidan iyo Waqdiriya, dagaalladaas waxaa number one u ah ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro. Sida aan xogta ku helayo, waajibkooda maamulka Waqooyi Bari ka qaadanaya, waxyaabihii hore ay ka gaabinayeenna insha Allah way dardargelinayaan. Dagaalladaasuna waxay noqonayaan dagaallo ballaadha, maadaama ilaa east up to now uu dagaalkii iyo weerarkii gardarradii fideoyaa la iska duubay, xataa in weerar lagu soo qaado.
Wallahi inaara Hedhe inaara inakana bilaa qabyaalad hedhe.
Fideoyo.
Ilaahay baan ku dhahay ninkaasi muuna waalnayn markuu og yahay wuxuu yahay, markuu og yahay wuxuu yahay, uu og yahay hedhe walaalihii waxay yihiin, muuna waalnayn.
Of course, accident walama meesha ka dhacaya. Inna lillahi.
Wallaahi Ilaahay baa igu og, hadday nimankan Isaaq joogi waayaan, anaa garanaya, anaa sacdansaa, anaa garanaya. Wallaahi hadday joogi waayaan, markay wanaagsan yihiin way wanaagsan yihiin dadkaas. Markay wanaagsan yihiin oo kuwa hoose ay yihiin way wanaagsan yihiin. Markay wanaagsan yihiin meel baa la gaadha, laakiin marka la iska soo horjeedsado oo dhibaato iyo stupidity la wado, waxa mar kasta waxa maxaa la qaadanaya? Wax kasta waa Daarood. Waxaa qaadanaya Dhulbahante, weliba Daaroodoo dhan maaha. Waxaa qaadanaya waa Dhulbahante, waxaa qaadanaya waa Ogaadeen. Labadaa goor bay qaadanayaan. Weersangeliga haddaad moodaysid inay keligood yihiin, dhibaataa ku haysa. Waryaa, ifaham imika, dhibaataa ku haysa. Waxaa qaadanaya Ogaadeen baa qaadanaya. Yaad taqaaniin oo garanaysid. Ma tihid waxaad moodaysid inaad tahay, ma tihid waxaad moodaysid inaad tahay. Ma fahanta? War raggaaseedhe, Ilaahay baan kuu dhaaray, bal carwaa kaaseedhe. Been aan idhaaho, bal been inaan sheego aan arko. Waxaa qaadanaya Dhulbahante iyo waxaa qaadanaya maxaa la dhahaa Ogaadeenaya. Badda waxaa qaadanaya Ogaadeenaya.
Waaya, waa mahadsan tahay ii kaadi.
Sanaag Waqdiriye waxaa ka socda dagaal u dhexeeya Somaliland iyo beesha Warsangeli. Shalay waxaa jirtay wasiir ka socda maamulka Waqooyi Beri oo tegey deegaanka Sanaag. Wasiirkaasi markuu deegaanka Sanaag tegey oo maxay ahayd meel kasoo xadhigdhigayey, markuu meeshii saa uga soo dhaqaaqay, wiilal hab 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 hable oo qoryo sita, anuu qabiil ahaan ciday yihiin ma garanayo, laakiin maamulka Puntland ka socda oo hab hab hable baa meeshii soo galay. Markay soo galeen way hanjabeen, way dhaarteen, deegaankan maha deegaan la isku sawiro abababa. War bal heedhe, ilaa markii wiilka Waqooyi Beriya walaalka ee weliba deegaanka iskale uu imaanayaba, waadigii qoriga la soo ordayo la soo habhablahaaye. Maantoo cadow soo weeraray oo xabadi ku socdo, kumee? War kumee, kumee maanta, kumee maanta, kumee? Haddii Puntland iyo Somaliland ay heshiis nabadeed kala saxeexdeen, maxay tahay sababta Somaliland deegaanka Sanaag ay u soo weerarayso? Mise dee heshiis lama kala saxeexana? Xaqiiqda in laga hadlaa fiican. Puntland waxay tiri Somaliland waxaan kugu wareejinayaa gobolka Sanaaga, si yar si yar usoo gal, anna waa daawanayaa. Shalay waadigii soo habaablahaaye, maanta kumee? Xageebaad gashay? Marka xabaddu socoto walaalo lama aha miyaa? Ma marka nimcadu taalo baa deegaanka la sheeganayaa? Ma marka maxay ahayd oo nin tolkaahi deegaanka yimaado buu deegaanku macaanaanayaa? Deegaanka marka cadowgu soo weeraro ma macaana miyaa? Ciyaalnimadii waxaan maqli jiray aabow ka yariga celiyo ka weyn igu soo daa. War sheekadu ma sidiiba? Intaan halkaasaan ka idhi dhanka.
Okay.
Yes.
Hawsha meesha ka taagnayd in badan waa la ogaa tiriinka dhaweedna wixii ka dhacay, dagaalka saa ka dhacay mid xisaabta noogu jira buu ahaa. Nimanka halkaa ka soo gudbay oo ninkii Cabdillahi Geljire la yidhaahdo oo horgalladu la socdeen iyo ninkii barasaabka ahaa ayaa hawshaa soo abaabulay. Dadkana waxaa la rabaa ruwaada in looga sheekeeyo.
Iyo horgallada SNM u shaqeeya inay riwaayadka uga sheekeeyaan. Annagu waa ogeyn xogtooda iyo dhaqaaqooda, waa la soconay. Saanad bay keeneen meesha. System in badan Shir baa ka socday.
Shaashadda garaaca.
Xalina waxaa la isku afgartay duulaan culus in la qaado, maadaama oo deegaanka biyaha leh deegaan harti leeyahay ay tahay. Nimankii colaadda hurinayey horena u hurinayaan uga hadli jirnay SNM bay ahaayeen. Dagaalkaa waxaa soo abaabulay barasaabka gobolka SNM ku matela iyo Cabdilaahi Darawal. Muhiimadda hadalku waxay ahayd marka yimi meesha Cabdilaahi Darawal ninka la yidhahdaa halay kelmaduu yiri waxay ahayd: ciidanka qaranku waa idinla joogaa, waana idin difaacaya. Kelmadda ninkii halay ka yiri buu ahaa baraha bulshada taallaa. Ninkii indhaas ka riday, ninkii horgalaba isagaa og. Haysteenna waxay ahayd saanad ciidan, militarina ayaa ka dagaalamaya. Militariga ay saanadda u keeneen iyo dagaalgelintiina saakaba waa muuqatay. Falilah alxamdu, waa iskaga filannahay. Difaac adag ayaa meesha fadhiya, weerar ma nihin, laakiin way u muuqataa marka 7 sane kabacdi way u muuqataa in la isugu tago dhul gooli oo harti lahaa ay hore u qaateen. Cilaamato iyo kaga maqnaan waa kaga daba tegaynaa. Gambare iyo cilaamato iyo ilaa laasu surad in laisla socon doono waa ballanku yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Bashaashada ii garaaca. Waxaan dul istaagaynaa weerarka meesha la yidhaha Shidan iyo sidii loo soo qaaday iyo cidda ka shaqaynaysay inay dagaalka soo qaado. Sababta walikaadi bal ninkan la dhegeysta bal.
Waxa waqtigeeda socda iyo dagaalada waqtigeeda soo cusboonaaday waa dagaalo ku salaysan dhulboob. Isaaq waxay rabaan dhul aysan lahayn inay qaataan. Shalay baa Ceergaaba loo xalaaleeyey, maantana inta kaloo hartay bay rabaan inay qaataan. Marka Warsangeli waxay aaminsan yihiin in Maxamuud Saleebaan difaacayo, laakiin ilama aha, waayo waa kuwii shalay Ceergaaba bixiyey. Ma iyaga wax ka difaacaya? Ma Juxaa difaacaya Dhulbahantiyi Warsangeli? Miyaa Juxa difaacaya? No. Ma Deni baa Dhulbahantiyi Warsangeli difaacaya? Maya, ma difaacayaan, waayo dhulkoodii bay kula heshiiyeen Isaaq inay siiyaan. Xagee ka difaacayaan? Marka waxaad moodaa in Warsangeli weli ay hurdaan oo ay ku hurdaan Maxamuud Saleebaan baa wax idinka dhicinaya. Laakiin waxaan kula talinayaa anigu, haddaydan wax iska dhicin, cid wax idinka dhicinaysaa ma jirto. Haddaydan dhulkiina ilaashan, cid idin ilaalinaysaa.
Ninkan waa Cali Salamaan weya. War bashaashada ii garaaca bal.
War waan qaraacnaa inaar ilaahay faraha ha ku fiye.
Cali Kalluun kursigu rabaa inuu fuulo. Shaashada ii garaaca, sheelgareeya shaashada garaaca oo arrinta Shidan, xaaladda Shidan baan dul istaagaynaa haddii Allaha awoodda laga dhigo. Dagaalkaas wuxuu ku bilowmay, sababta keentay weerarka kediska ah, maxay uga badan tahay in weeraro aan joogsi lahayn la isku soo qaado? Arrimahaasaanu dul istaagaynaa. Shaashadda noo garaaca. Shidan dagaal baa saaka ka dhacay oo toos ah oo dee lasoo weeraray dad iyo ciidan halkaa deganaa. Beryahanba weeraradu ku socdeen. Nidaamka Somalilandna uu go'aamiyo, weliba barasaabka saa xogta ku hayo, barasaabka uu lahaa in la weeraro meesha ah. Barasaabka ayaa fidnada lambar one u ahaa kana dambeeyey, isagana go'aamiyey in weerarka la qaado, iyadoo oo duuban baa la hayaa markii weerarka lasoo qaadayey, sidan weerarka lagu soo qaadayey oo loogu talagalay in la weeraro dadka meesha jooga ama meesha degan. Kingi oo inaad soo qaban kari waaye oo kaa baxay oo kor buu kaaga turmay. Dadka halkaa degan kolley saaka waxaan u malaynayaa dhinacan qolyaha Warsagelina dhaawac baa jira subaxii hore, dhinaca kalena dhaawac baa jira, laakiin dagaalkan qorshaha laga leeyahay baan rabnaa inaanu qiimeyno ama falaqeyno ama dul istaagno iyo sababta keenaysa dagaalkan inuu sii socdo iyo arrinta looga gol leeyahay, iyo inta aanu xogogaalka ka ahay iyo arrintan meesha ay ku salaysan tahay baan rabaa inaan dul istaagno. Dagaalkan waa dagaal ka dhan ah Difaaca Ceerigaabo. Codkii Faysal Cali Waraabe maalintii dhoweytana waa dhegeysatay baan u malaynayaa. Wax badan baa idinka soo baxi kara. Qofku fahmi kara de Faysal Cali Waraabe cad hadalkiisii oo ogaa karaa 70-ka kilomitir in la dhiso oo in la dhiso oo halkaa la deegaameeyo la dhiso lamar one ba u tahay. Waxa kaloo ala ku jirta arrinta Ceerigaabo oo la rabo in lagu difaaco halkaas dagaalka sababta loo qaadayo number one ba u tahay in halkaa laga difaaca iyadana oo halkaas dhinac kale lasii durkiyo oo halkaa laga soo raadiyo, ayadana way ku jirtaa. Oo inaad halkan qofku markuu xoole ka maqan yihiin, kuwa aad leedahay baa lagugu qabsanaya, moogta kuwaagaa lagugu qabsanaya, kuwaagaa waxaa lagu leeyahay kuwanaa kugu haysanaaba. Waa alaabtii ciyaalada, ma garanaysaa, xariijabaha oo kale. Meeshii inta laga soo boodo baa meel kale lagugu qabsanayaa, labada waa la raadinaya. Waxyaabaha la yaab kale aan la yaabanaya waxa weeye iyadoo oo magaaladii la wada deganaa badanka laga maqan yahay, wax nabada aanan loogu maqnayn oo colaad lagu kala maqan yahay, ba haddana shidan la weeraraya waqdiriya. Baa shidan iyo waqdiriya lasoo weeraraya. Marka arrintaan waxaan dhihi lahaa
Wax ma yar taaban karaa? Wax ma yar taaban karaa?
Waxaana
Inaar ahaade, Ilaahay bay goog 100 goor baan waxaan aan ku hadla waa waxaan anigu aan Isaaq uga baxay weeyaan. Ilaahay bay goog oo adaa i arkaya maanta waa i arkaysaa inaaro magaranaysa. Adigu waxaad igu tahay nin cusub baad igu tahay. Ilaahay baan ku dheereynaya hadday kuwaasi jabi waayaan waxba hay weydiin.
Maxaa Isaaq uga baxda?
Waar waxba hay weydiin hadday kuwaasi jabi waayaan maanta. Waa mar, ma garanaysa inaaro, waa mar mar iyo dhif bay wax dhacdaa, dhiftii iyo markeedii bay dhacaysa. Wallaahi heedhe, Ilaahay bay igu og, way jabi doonaan haddaa cidda dhibaatada wadda. Wallaahi way jabi doonaan. Waxba hay weydiin, wax kale hay weydiin aniga. Weliba heedhe, weliba sidaas heedhe, dadku maxaa dhahaa aayar ay turayaan, ay turayaan. Ilaa ninkii walaalkii ah wuu turayaa moogta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan noqono Ogaadeen aan soo galno meeshaas heedhe, way dhibaatadaasi way dhacaysaa, si kale si kale u dhacaysaa. Cid aan Aniga ag joogi kartaa ma jirto.
Adiga Isaaq maxaa uga baxday? Maxaa Isaaq uga baxday? Naagtan miyay hurdaa? Sharmuutada qolka soo qabsatay isigaan islaanta dooraya hurdaa qaxwada. Waxaan ku weydiinayaa, maxaa uga baxday Isaaq adiga? Su'aal baan ku weydiinaya, Isaaq maxaa uga baxday?
War inaar waxaan uga baqa heedhe. War niyo gaal jecelku ma fiicna marka ugu horeysa. Waxaan uga baxay waa taa number one.
Dagaalkii Gooja Caddana Dagaalkii Gooja Cadda haddaa Sacad Muuse yimidna qolyaha idi jabiye weeye qolyaha soo moogid hadda Eeg, qolyaha Gooja Cadda idi jabiyey.
Inaar nin muslimaan ah. Nin muslimaan ahay, inaaro. Inaaro nin muslimaan ahay. Waan ogahay laakiin inaar nin muslimaan ahay. Nin waxaan ahay maxaa dhahaa, marka ay aan wada hadali karno inagu waxaan ku wada hadalnaa, ma garasa, waa walaaltinimaan ku wada hadalnaa, wax kale kuma wada hadalno inagu. Haddaa la yidhaa waan isdilanaa, haddaa taa inaaro labadeenu waxaan ahay laba nin oo iskaranayaan nahay, soo ma? Inaaro ma dhici karto inaan ku bootayo, number one. Number two waxa weeyaan inaaro gaal ban inay dilnanahay, soo ma? Ninka hadduu yahay nin maxaa dhahaa geesi hadduu yahay, hadduu doonayo libin, hadduu doonayo inaaro gaal ban labadeenu dilna, soo ma? Ma wax kale ku hadalnaa inagu?
May.
Hadday noqoto anaa doonaya ku dilo oo anaa doonaya inaaro waxaas ma dhacasade, maba dhacaso, hanay dilin inaaro, taas waa been. Bartaasaan kaaga baxay anigu taagan anigu.
Waxaan ku weydiinayaa Waxaan ku weydiinayaa sababta Isaaq uga baxday waa maxay adiga?
Inaaro waa gaal jecel. Inaaro waxa weeyaan, inaaro waa gaal jecel.
Inaayaro waxa weeye Sayid Cabdilaahi Xasan taalada maxay uga oolin Hargeysa? Maxayna uga oolin inaayaro?
No.
Maxaa labadeenu?
No, no, no. No, no, ma dhici karto dee, ma dhici karto dee. Sayid Cabdilla Xasan shaydaan bu Sayid Maxamed Cabdilla Xasan shaydaan bu ahaa dee, bay aaminsan yihiin qolyaha Isaaqina.
I don't care. Anu runtaan sheegaan. De inaayar Ha igu noqon adigu, maxaa dha kuwii Buuhoodle ha igu noqon inaayaro, waa walaalkay kuwaas.
Maya, Isaaqa Isaaqa aaminsan dee, Isaaqina aaminsan.
Ha igu noqon. Afar goor.
Adigu hadda
Afar goor baa la weeraray maxaa dha magaalada afar goor. Afarta goorna heedhe wadada khalad ahaay. Afarta goorna imika anaa iyaga raacsan. Number one caasimadaydan waxa weeyaan ba Buuhoodle. Buuhoodle labada la yaqaana.
Adoo Sacad Muuse
Ha, caasimadaydu waa Buuhoodle. Maxayna u hayn inaayaro? Bali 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 bal waxbaan ku yeeri sheegaya.
Ma way Noqon way waa caasimadaada waa Buuhoodle, waa Buuhoodle, yes.
Ha, Buuhoodle weyn. Haye, cid waxay ugu odhan karta ma jirto, waayo Buuhoodle SDF baa weerartay, SNM baa weerartay, Daraawish baa war waxoo dhan, Ingiriis waxoo dhan baa weeraray. Yaa ah markaa difaaca maxaa dhaha difaaca Soomaaliya ah waqooyi.
Waqooyi bari.
Waka taasaa haddaba. Haye.
Wiilkaasoo markii hore ahaa jiray wiil Sacad Muuse ayaa hadda waxa uu yahay wiil Ugaadeen oo Daarad Ismaaciila oo Batimcada. Wiilkan ayaa uga baxay gaalo jecel darteed beesha Sacad Muuse.
Daarood. Maxamed Subeer weliba dhe ree Cabdile dhe.
Haddana raba Haddana raba in uu la dagaalamo qolyaha sahnuuniyadda aaday ee Yuhuud raaca ah ee Yusra Harti markii hore la dhihi jiray.
waxoo dhan.
Wiilkana waa wiilka ay iskugu tageen Sacad Muuse markii dagaalka Gooja Cadde socday. Warkaas wax loo soo gudbiyey Jiir Cabdi bala ku ciyaartay, bala ku ciyaar weriyaa ku fiicnaan laabe.
Inaaro Weligaa wax la raaca ma garata taariikhda saxda la raaca.
Weriyaa weriyaa ku fiicnaan laabe bala ku ciyaartay.
Walaa taariikhda Saxda la eegaa inaaro.
Haa, bawaalad. Sacad Muse ayay markii hore kula dagaalameen Gooja Cadde.
Saxda la eegaa. Yaad raacaysaa. Dagaal hadday noqoto, haddaad nin tahay yaad raacaysaa.
Markii dambena markii dambena haddana Isaaq bay noqdeen. Markii horena Yusra ay ahaayeen. Yusra ayaa haddeer kabaa waxaa u xidhay beesha Warsangeli mar labaad iyo kaba kale. Adkaata iyo fogaat, adkaata iyo fogaat.
Daraawish ha noolaato.
Yusra Harti yaa.
Yusraha tiro xataa imaan reer war inaare maxay been isugu sheegayaan?
Yusra Yusraha Yusra Harti.
Inaaro wax raac.
Yusra Harti, maxaad leedahay wiilkaaga Sacad Musow?
Wax raac, runta raac. Haddaad geesi tahay oo libaaxa isku sheegaysid, haddaad libaaxa isku sheegtid, raac libaaxnimadaada, raac.
Wasiir Cabdiyow.
Iminkaan kaaga baahnay, raac. Maanta taariikh samayni kartaa, raac. Maxaad u raaci leedahay? Bilaa raad weeyaan dadkani.
Wasiir Cabdiyow. War waa ku salaamay, iyo warsa tahay.
Kaa qaaday, waa tuma?
War waa dhashii.